بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay inta i dhegeysanaysa ee maqal iyo muuqaal baan isku naqaano. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa caafimaad iyo cimri dheer inuu na siiyo. Waxaan halkii kasii ambaqaadi doonaa, Allah subxaana watacaala hadduu raali ka noqda, booggii loogu magacdaray 4000 Essential English Words. Waxaan soo dhameynay, hore usoo dhameynay buugga koowaad. Waxaan ku guda jirnaa buuggii labaad. Waxaan ka bilaabi doonaa cutubka 16aad ayaan ka bilaabi doonaa hadda maanta, insha Allah. Page-ka waxaan ka bilaabi doonaa 98aad ayaan ka bilaabi doonaa. Ereyga noogu horeeya 20ka erey ee maanta aan qaadan doono, ereyga ugu horeeya waxaa la yiraahdaa waa chamber. Chamber, chamber, chamber waa qol. Qolka jiifka ayaa chamber la yiraahdaa. Waa erey hore ay dadkii hore Ingiliishka isticmaali jireen, chamber. Inta badanaa hadda waxaa loo isticmaalaa bedroom ayaa loo isticmaalaa, qolka caadiga jiifka ah, laakiin marka hore waxaa loo yaqiinay chamber. Chamber waa qol jiif. Marka chamber, qolka jiifka, qeexitaanka waxaa leeyahay is an old word, waa erey markaasi hore, for a bedroom, oo markaasi qolka jiifka loo yaqaano. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi the girl, gabadhii, was tired, way daashay. She went, waxayna aaday, to her chamber, qolkeedii ayay aaday oo jiifka, for a nap, si markaasi hurdo yar ay u qaadato. Nap marka la leeyahay waa hurdo gaaban waay. Waayahay, ereyga xiga waxa waaye deny. Deny, deny waa beenin, waa beenin. Deny waa beenin. Qeexitaanka waxaa leeyahay to deny, inaad beenisaa, something, shay, is to say, waa inaad dhahdaa, it, shaygaasi, is not true, sax ma aha. Tusaalaha waxaa leeyahay the boy, wiilkii, denied, wuxuu beeniyey, that, markaasi, he broke, uu jibiyey, the window, daaqadii. Ereyga xiga waxaa waaye document, waa warqad rasmi ah. Document waa warqad rasmi ah. Document, warqadda rasmiga ah, is an official piece, waa gabal sax ah, of writing, ee qoran. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi he was a given, wuxuu siiyey, an official document, warqadda saxda ayaa wuxuu siiyey, ayuu bixiye ee leeyahay, providing, isagoo markaasi ku cadaynaya, he was a citizen, inuu yahay markaasi muwaadan ama dhalad inuu yahay ayuu ku cadaynayay. Ereygayga waxaa waaye emphasize. Emphasize waa xoog saarid, xoog saarid ama awooddaada isugu geysid meel ama shay aad isugu geysid ayaa waxaa la yihahdaa emphasize, xoog saarid waay. Qeexitaanka waxaa leeyahay to emphasize, inaad markaasi aada xooga saartaa, is to give importance, waa inaad ahmiyad siisaa, or ama attention, mise dareenkaaga ay siisaa, to something, shay. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi she emphasized, waxay xooga saartay, the key points, meelaha markaasi oo markaasi muhiimka ah, by circling, ayadoo calaamadeysanaysa, them, shaygaasi ku calaamadeysa, in a red ink, qad markaasi gaduudan ku calaamadeysanaysa ayay markaasi xooga saartay. Erey ku xiga waxaa waaye fever. Fever waa qandho. Fever waa qandho. A fever, qandhadu, is a high body temperature, waa heerkul markaasi jireed oo aada u sarreeya, that, kaasoo, hee people, dadka ku dhaca, when, markay, they are sick, ay xanuunsan yihiin. Markay xanuunsan yihiin dadka ayuu haleela ayaa layiri. Inta badanna qolooyinka caafimaadka waxay sheegaan in fever, qandhadu, aysan ahayn cudur, ay shaakiin ay tilmaamto cudur inuu jiro ay tilmaamto. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas Lydia, gabadh la yiraahdo, had a high fever, qandha zaaid ayaa hayso, so sidaa darteed she didn't go to school, dugsi ma aadi karto. Ereyga xiga waxaa waaye flu. Waa flu. Flu waa hargab. Flu waa hargab. The flu, hargabku, is a type, waa nooc, of, ka mid ah markaa, sickness, jirada, that, kaasoo, makes, ka dhiga, qofka, you, ama adiga kaa dhiga, feel, inaad dareento, weak, dabacsanaan, or ama your body, jirkaaga, hurt, inuu waxyeelo soo gaaro. Tusaale waxaa leeyahay since, maadaama, he had the flu, uu qabo markaasi hargab, He isagu felt, wuxuu dareemayaa markaasi miserable, murugsanaan ayuu dareemayaa, murugsanaan ayuu dareemayaa. Ereyga ku xiga waxaa waaye markaasi freeze. Freeze, freeze waa dhejid ama qabow noqosho, qabow noqosho ama baraf isu bedelid ayaa freeze la yirahdaa. To freeze, dhejin ama qabow noqoshada, is to become, waa inaad noqotaa, very cold, aad inaad u qabowda waaye markaasi. Qeexitaanku waxaa leeyahay markaasi if you don't wear, haddaadan xiran, if you don't wear, haddaadan xiran, your coat, jaakataada, in a winter, jiilaalka aadan xiran, you, adiga, will freeze, waa qaboobi doontaa ama waa dhegi doontaa. Ereyga xiga waxaa waaye gesture. Waa markaasi gesture tilmaam. Inta badana waa tilmaam lagu bixiyo gacmaha, lugaha, madax oo kale lagu bixiyo waa ayaa waxaa la yihahdaa gesture. Qof tusaale markaad wax weydiiso, wixii oo rabo inuu ku yiraahda maya ma sameynin oo kale ku yiraahdo, isagoonan hadlaynin, hadduu farta dhexe oo markaasi ku dhaqaajiyo, taasi macnaheed waxaa waaye ma sameynin waaye. Sidoo kale gesture madax waa lagu sameeyaa. Qofka hadduu sidoo kale shay ma sameyn oo ku dhahayo, madaxa ayuu ruxaa oo midig iyo markaasi bidix ayuu u ruxaa, yani taas macnaheed waxaa waaye ma sameyn. Hadduu kor iyo hoos u ruxan, waxaa waaye ha waaye. Macnaha gesture noocyadaasaa la yihahda. Marka waa body markaasi movement wa. Tusaale marka gesture, ishaaradu, is a movement, waa dhaqdhaqaaq, of markaasi lagu sameeyo hands, gacmaha, or body, mise jirka kale lagu sameeyo. My teacher, macalinkeyga, makes, wuxuu sameeya, a lot of gestures, ishaarooyin badan, when, markii, she speaks, ay hadlaysa ayaa layiri. Interrupt waa dhexgelid ama qasid, labadaas baa la yihahdaa, dhexgelid ama qasid. In shay adigoo sameynaya lagaa soo dhexgalo ama lagaa dhex qaso ayaa waxaa la yihahdaa interrupt. To interrupt, qeexitaanka waxaa leeyahay marka to interrupt, inaad qasto, is to briefly, waa in markaas si cad, stop aa u jeedisaa, someone, qof aa u jeedisaa, when, waxaana joojinay xilli, they, iyagu, are doing, ay sameynayaan, something, shay ay sameynayaan. Tusaalaha waxaa leeyahay my mother, hooyaday, interrupted me, waxay iga qastay, when, ama iisoo dhex gashay, when, markii, I was trying, aan isku dayay, to listen, inaan dhegeysto, to music, muusigada inaan dhegeysto, qoobka ciyaarka. Ereyga xiga waxaa waaye last. Last waxa waaye markaan halkan waxay ugu jirtaa baaqi, baaqi si ahaan doono ama baaqi ah. To last, baaqi si ahaan doono, is to continue, waa inuu sii socdaa, or ama go on, oo socdaa, for amount of time, waqti uu sii socdaa. Tusaale waxaa le markaasi the football match, ciyaartii kubadda cagta ahayd, lasted, waxay socotay, for nearly, ku dhawaad, 2 hours, 2 saacadood ayay socotay. Waxaan u gudbaynaa page-ka 99aad ee ka mid ah markaasi cutubkeena maanta 16aad. Ereyga xiga waxa waaye likeness, isku ekaansho. Likeness waa isku ekaansho. Qeexitaanka waxaa leeyahay markaasi likeness, shabahitaanku, means, waxaa lala jeedaa, the state, waa marxalad, of being alike, in laisku ekaado, oo ama resembling, lis shabaha waay. Resemble, shabahid waa. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas Michael waxaa leeyahay Michael gabadha la yiraahdo ahey bears, waxay aada ugu muuqataa, strong likeness, mid markaasi si xoog ah ugu eg, to her older sister Kate, walaasheed ka weyn ambaydeed ka weyn ayay waxay ugu muuqataa in markaasi aad ay markaasi ugu eg tahay. Bears halkan waxay ugu jirtaa markaasi muuqasho ama ka muuqda ayay halkan ugu jirtaa, uguma jirto madax kuti oo kale ama waxyaaba kale. Ingiriiska waa macno badan yahay, uguma jirto. Waayahay. Ereyga ku xiga waxaa waa moreover. Ereyga ku xiga waxaa waaye moreover, intaas kasii badan. Means, waxaa la jeedaa, beside, dhinacyada, or ama addition to something, shay dheeri ah. Tusaale waxaa leeyahay it's cold outside, banaanka waxaa waaye qabow waa. Moreover, in badan ayuu qabow yahay. The wind, dabeeshan, is a very strong, aad ayay xoog u leedahay. Ereyga xiga waxaa waaye perspective, muuqaal waaye. Perspective waa muuqaal. Muuqaal yacni maxaa lala jeedaa? Sida adiga qof ahaan wax ay kuula muuqdaan ayaa waxaa la yidhaahdaa muuqaal.
Tusaale, waxaa lagu yiri waxaad ka hadashaa waxbarashada dalka Soomaaliya, ka hadal ayaa lagu yiri. Marka ka hadalkaas lagu yiri, waxaad ka dhiibanaysaa orahdaada ah perspective, sida adiga wax kuula muuqdaan. Tusaale, dadka oo dhan isku ma noqon karaan markaasi, isku ra'yi ma noqon karaan, isku si wax ulama muuqan karaan. Sida adiga shay kuula muuqdaan mar walba ayaa marka waxaa la yidhaahdaa perspective. Waa nooca haye. Waayahay, qeexitaanka gudubna. Perspective waxaa leeyahay is the way, waa hab, you, adiga markaasi, think, aad u fikirto, about something, shayna aad uga fikirto. The man's speech, ninka hadalkiisa, give me, wuxuu u siiyey, a new perspective, markaasi muuqaal markaasi cusub ayuu usii, on our country, wadankeena ayuu uga siiyey. Rational waxawaa macquul ah waaye. Ereygan waxaa waaye rational, macquul ah. When something, markii shay, is rational, uu yahay mid macquul ah, it, shaygaasi, is normally, waxaa caadi ahaa, waa mid iska caadi ah, or ama practical ah waaye. It's hard, way adag tahay, to think, markaasi inaad maleyso, in a rational way, hab markaasi macquul ah, when you are scared, markaad cabsoto. Markaad cabsooto inaad markaas si macquul ah aad u fikirto, fikirkaaga u bixiso, markaas way adag tahay. Recover, soo noqosho waay ama kasoo raysasho. Recover, soo raysasho ama kasoo kabsasho, labadaas baa la yihahdaa. To recover waxaa leeyahay is to go back, waa inaad kusoo noqotaa, to normal, caadi ahaan inaad kusoo noqotaa waay, after, kadib, something bad happens, wax xun markay kugu dhaceen. Tusaale, wuxuu leeyahay markaas I hope, waxaan rajaan, the city, magaalada, will recover, inay kasoo kaban doonto, soon, dhowaan, after, kadib, the flood, daadadkii helay. Rely waa isku haleyn. Rely waa isku haleyn. Qeexitaanka waxay leedahay to rely on, inaad isku halaysaa, something, shay, or someone, mas qof, is to trust, waa inaad aamintaa, or depend on them, waa inaad markaas ama qofkaasi ku tiirsanaataa. The boy, wiilkii, relied on, wuxuu isku haleynayay, his older brother, walaalkiis ka weyn ayuu isku haleynayay, to help him, inuu caawin doono markaasi. Waayahay, shock waa argagax. Shock waa argagax. To shock people, qof inuu argagaxo ama dad inay argaxaan, is to surprise them, waa inay aad ay u yaabaan waay. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi the man, ninkii, was shocked, wuu ka argagaxay, by the news, akhbaartii ayuu ka argagaxay ee leeyahay. Erey ku xiga waxaa waaye shy, waxa waaye xishood. Shy waa xishood. When, markii, people, dadku, are shy, ay xishoodaan, they, iyagu, are nervous, waxay markaasi hareereynayo, people, dadka, strange to them. When, markii, people, dadkii, are shy, ay xishoodaan, they, iyagu, are nervous, waxay markaasi nerve ahaan, around the people, dadka hareereeyey, strange, si xoog leh, to them, iyagu. The girl, gabadhii, was markaasi too shy, aad bay u xishootay, to try out, markaasi inay markaas soo tijaabiso, for the play, ciyaartii inay soo tijaabisay gabadhii aad bay ugu xishootay ay le markaas. Stare. Stare waa dheygag. Dheygag. Stare waa dheegaag. Dheegaag yaan waxaa lala jeedaa in laba qofi ay isfiiriyaan, midba mid kale hal mar inuusan ka jeysan ayaa dheegag la yirahda ama isfiirinta waa. Qeexitaanka waxaa leedahay to stare, dheegagu, at something, a shay, is to look, waa inuu fiiriyaa, at, shaygaasi, it, shay kale uu fiiriyaa, for a long time, in muddo ahna uu sii fiiriyaa. The young couple, lamaanihii yaraa, stared, way isfiiriyeen, each other, mid mid kale, other eyes, indhaha ay iska fiiriyeen. Ereygan ku xiga waxaa waaye markaasi thus. Waxaan leenahay ereyga ku xiga waxaa waaye waa thus. Sidaas ayaa ku macday kartaa, sidaas oo kale waa dhihi kartaa, sidaas darteedna waa dhihi kartaa. Saddexdaas macnoba waa ku bixi kartaa. Waxaa leeyahay marka thus means, waxaa leeyahay a result, natiijo, or ama for that reason, ama markaasi wax ka yimaaday sabab ahaan. Waxaa layidhi the sun, qoraxdii, was shining, way ifaysayo oo markaas way dhalaalaysay oo way iftiimaysay. Thus, sidaas daraaddeed, I, aniga, was I wore, waxaan xirtay, my sunglasses, ookiyaalihii ayaan xirtay ayuu leeyahay. Halkaas waxaan u gudbaynaa 20-kii ere aan ku baranayn. Waxaa ku xiga page kale oo 100aad ku xiga, waxaa waaye su-aalo waaye. Insha Allah idinka inaad soo xali doontiin aan rajeynaa. Waxaan usii gudbaynaa pageka markaasi 101aad, page-ka 101aad waxaa noogu xusan markaasi sheeko. Sheekadaasoo lagu soo dhex lifaaqay 20 erey, 20kii erey hadda aan soo akrinay. Sheekadan waxaa loogu magac daray The Prince Sam, boqorto dhalshii boqortooye ee Sam la yirahdo ayaa loogu magac daray. The Sam's mother, Sam hooyadeed, waxaa la yidhi cooked, ayaa cunno waxay ku karisay, at the royal palace, qasriga meesha la leeyahay ayay waxay ku karisay cunno ayay ku karisay. One day, maalin, he, isigii Sam ninka la leeyahay, went, wuxuu aaday, to the work, shaqada ayuu aaday, with her, iyada ayuu raacay. She, iyadu markaasi, emphasized, waxay xooga saartay, that imarkaasi he could stay, inuu joogo, in the kitchen, jikada inuu joogo. But, laakiin, Sam ninka la yiraahdo was bored, wuu ku caajisay markaa. Thus, intaas kadib, sidaas daraaddeed, he decided, wuxuu go-aansaday, to look around, inuu dhinacyada fifiiriyo. He, isiga, went, wuxuu aaday, around the corner, geeska ayuu aaday isagoo soo warwareegayo oo markaas jikada. It shocked, waxaa markaasi yaabgeliyay, him, isiga, si inuu arkay, a boy, wiil, who, kaasoo, had strongly likeness, aad ugu eg, to him, isiga u eg, inuu arka. Sam ninka liiraya soon, durbadiiba, recovered, wuu soo reystay. The other boy, wiilkii kale.
Dadka soo laabanaya, dad dhanaa ku baahan ninkan qabiisa.
Cafwan, iga raali noqda, waxyar waa laysoo kala dhexgale. Marka waxaa leeyahay it shocked him, wuxuu la yaabay, to see, inuu arkay, a boy, wiil, who, kaasoo, had strong likeness, aada ugu eg, to him, isiga. Sam ninka liira was recovered, wuu soo noqday. The other boy, wiilkii kalena, stared at him, isagoo fiirinayo dheegaagay. Da intaas kadib he spoke, wuu hadlo, wuxuu yidhi, "Come with me," kaalay, kaalay, ayuu yidhi. He needed, wuxuuna u baahnay, to be, inay noqdaan waxaani, rational, wax macquul gal ah inay noqdaan ay u baahnay. But, laakiin, he, isiga, could not deny, dib waa uu dhigi kari waayey ama waa uu beenin waayey, that imarkaasi he wanted, inuu rabo, to go, inuu baxo. Sidaa daraateed he, isiga, followed, wuxuu raacay, the boy, wiilkii, wuxuuna u raacay, to a chamber, qolka jiifka u raacay. Wuxuu yidhi marka, "I'm a prince butler," aniga waxaan ahay markaasi boqorka wiilkiisa ayaan ahay, uu yidhi. The boy, wiilkii ayaa said, sidaas yidhi. Sam ninka la yiraahdo felt, wuxuu daray, shy, xishood ayuu dareemay, talking, inuu la hadlo, to a prince, boqorka wiilkiisa inuu la hadlo ayuu dareemay markaasi. "I'm a Sam," isna wuxuu ku yidhi, Samaali dhahaa haye. Wuxuu yidhi marka, "Trade, ganacsigu, places with me, anigoo iga bilowda," ayuu yiri. Haye, trade place markii la leeyahay markaasi waa erey xigmadaysano. Yani trade place waxaa lala jeedaa ila ganacsadaas, yani waxaa lala jeedaa ila joog oo kale. Trade place waxaa waaye ila joog waaye. With me, aniga ila joog, the prince, boqorkii yaraa ayaa sidaas dhahay. Anigu wuxuu leeyahay marka Sam la dhahay, "We can't, kulama joogi karo oo misla joogi karno. My mother, hooyaday ayaa, will kill me, dilaysa aniga. Moreover, in badan ayay dilaysaa. I don't know, ma ogi, anything, waxba kama aqaan aniga, about being a prince, boqornimo aniga waxba kama aqaan, ayuu leeyahay markaas canugi yaraa oo Sam leeyahay. Haye, "No one, cidna, will find out, nama arkaysa," ayuu yidhi. The prince, boqorkii yaraa ayaa interrupted, ayaa markaasi canugii ka qasay warkiisii oo ahaa markaasi in markaasi loo imaanayo halkan. We, anaga, look same, waa isku egnahay. Even, xitaa, our gestures, ishaarooyinkeena, are same, way isku egyihiin. It, markaasi, will only last, waxay noqon doontaa markaasi inay baaqi sii ahaato, for a week, isbuuc inay sii socoto arrinkaasi. Sam ninka laleeyahay said, ayaa wuxuu yidhi markaa nin, "Okay, haddaba waa yahay." Soon, durbaba, Sam's perspective, Sam ninka laleeyahay sida wax ula muuqdeen, on being a prince, inuu noqdaa markaasi boqor ama dhal boqor inuu noqdaa, changed, waa uu isbedelay. He spent, wuxuu ku qarash gareeyey, Most of his day, inta ugu badan maalintiisa, signing, inuu markaasi oo saxiixayo, a royal documents, documentiyada ama waraaqadaha markaasi oo boqortooyada inuu saxiixayo ayuu markaasi ku qarashgelin maalintii. Royal ereyga la yirahdo inta badana waxawaaye ee boqortooyo. Wax shay walba ee boqortooyada leedahay ayaa royal la yirahda, ama dhar ha noqdo ama alaab ha noqdo ama guryo ha noqdo, inta badana waxyaabahaas waay. At night, habeenkii markaa le, the prince's chamber, qolkii markaasi canugii yaraa oo boqorka ahaa, was, wuxuu noqday, cold, qabow ayuu noqday. He thought, wuxuu maleynayay, he was going, inuu markaas uu noqonayo, to freeze, inuu dhagayo markaas ama qabow gibiis oo noqonayo, or ama get sick, uu xanuunsanayo, with a fever, misna ay qabanaysa fever, qandho, or ama the flu, hargab uu qabanayo. He, canugii, was so happy, wuu ku faraxsanayo, when, markaas wuu farxay, when, markii, the week, isbuucii, ended, uu dhammaaday. So daraadeed was the prince, wuxuu markaasi ahaa, so was the prince, oo wuxuu isbuucii u dhammaaday isagoo markaasi dhal boqortooye ahaan ah oo wiilkii boqortooye la jooga. I didn't know, aniga maanan garanaynin, how to do anything, sida wax loo sameeyo, the prince, canugii boqorka dhalay ayaa said, sidaas yiri. I have always, mar waliba, relies on, waxaan isku haley jiray, on my servant, shaqaalaha ayaan isku haleyn jiray, to do, inay ii qabtaan, everything, wax walba, for me, aniga ay ii qabtaan. I think, waxaan u malaynayaa, I like, inaan jeclahay, being a regular person, inaan noqdo qof caadi ah. Sam said, sida Sam ayaa wuxuu dhaha marka, being a prince, inaad noqotaa dhal boqortooyo, is not fun, ma aha wax markaasi lagu raaxaysto ama wax fiican ma ah, ayuu yidhi. So sidaa daadeed they, iyagu, both, labadiiba, returned, waxay kusoo noqdeen, to their normal positions, goobahoodii caadiga ay isaga soo noqdaan. Cunugana caadigiisa kusoo noqday, cunuga kalena boqornimadiisa ayuu kusoo noqday. And enjoyed, wayna ku raaxaysteen, their lives, noloshii way ku raaxaysteen, more than, in ka badan, before, siday ahaayeen. Waayo halkaas ayaan kusoo gabagabeyneyna cashirkeenii maanta. Su-aalo ayaa halkaasi noogu xusan. Markaasi waxaa inoo balana insha Allah cashirka 17aad. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.